Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warka saaka. Waxaana ka mid a arrintii Laahoor, ninkii xabsiga ku dhex geeriyooda ee ka tirsanaa Daacish, oo weji cusub yeelatay, iyadoo Puntland ay kasoo saarta war rasmi ah oo ku saabsan geeridiisa. Dhinaca kale waxaa soo hadla wiilka uu dhalay oo la yidhaahda Cabdalla Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, wuxuuna leeyahay aabahay xaqdaraa lagu dilay, gacmo aan ahayn tiisa ama tii allana uma imaanee waa la dilay. Haddaba sheekadan yaabka leh ee ninkan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la kulmay saraakiishii jilib culusta Daacish, sidii loo dabar jari lahaa ama dhidibada loogu siibi lahaa ayana halkan lagu go-aamiyey. Sheeko ku saabsan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin Puntland oo sidoo kale ka hadashay ama yacni tuhun jiray oo ah in Lahoor inta uusan dhiman yacni xog uu banaanka soo dhigi rabay, waraysina laga rabay, laakiin la dilay. Waa sida guux jira uu sheegaya. Laakiin Puntland arrintan way ka hadashay, waxayna tiri Laahoor xukuma harin oo wixii uu hayay waa laga soo saaray. Haddaba sidee looga soo saaray? Sheekaan idinkaga haynaa qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan dad hor leh oo taageera howlgalka Hillaac ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa wiilkii Laahoor inuu leeyahay aabahay xaqdaraa lagu dilayaa, waddo gacan ka xaqdaranaana dishay, iyadoo aan ognahay Laahoor iyo wuxuu ahaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo sii share garay, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badane waxay ahayd geerida Laahoor oo xabsi ku dhex geeriyooday sida la sheegay. Laahoor sidaan ognahay wuxuu ahaa nin ka tirsanaa Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo Calmadow iyo Calmiskaad labadaba waqti dheer kasoo mid ahaa kooxaha ku jira. Ugu dambeyntiina howlgalka Hillaac markii uu bilowday ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo yacni toogasho hore loogu xukumay ayuuna xabsi ku jira. Laakiin habeenkii xalay ahaa, habeenkii ka horreeyey xilligii suxuurta ayaa meydkiisa laga dhex helay halkii uu ku xiraa oo ah xabsi. Arrin ama arrimo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya geeridiisa. Dadka qaar baa lahaa arrintan far badanaa ku godan, sababtuna waxay tahay Lahoor waraysi uu bixin rabay, wuxuuna banaanka soo dhigi rabay rag waaweyn oo magac iyo mansab leh oo maamulka ka tirsan, bulshadana magac ku dhex leh oo xiriir la leh Daacish, iyo siro waaweyn oo kooxda Daacish dhexdeeda ah ayuu banaanka soo dhigi rabay. Sidaa daraaddeed ayaa si farsamaysan loogu gala xabsiga, sidaasna nafta loo dhaafiyey. Laakiin ugu dambeyntii Puntland arrintan waa ay ka hadashay. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, wuxuuna sheegay Laahoor cid dishay inaysan jirin, laakiin uu u dhintay dhiikar, isbitaal inuu ku dhintuu xaqiijiyey. Arrintan ama arrimaha jira ee la isla dhex maraya ayuuna been abuur ku tilmaamay. Haddaba waa kan, waa wasiirka warfaafinta Puntland.
Lahoor wuxuu ahaa nin magaalada Boosaaso la sheegay inuu muxuu ahaa maamuli jiray ama hogaamin jiray dadka wax ku dila, oo maaragtay dad badan la filayo inuu maaragtay sida uu sheegtay maaragtay inuu isagu ay gacantiisa ku baxeen. Nin weyn buu ahaayo odaya, muxuu ahaayey horaantii dagaalkii dadkii lasoo qabtay isa soo dhiibay buu ku jiray. Ninkaasi waa uu dee nin weyn buu ahaa, dhiigkarna wuu lahaa, dhiiggaa ku karay, dhiiggiisaa la dejin waayey. Xalay dhakhtar baa la geeyey, ninkaasi dhakhtarku ku dhintay.
Maxaa ka jira qolkiisiba asagoo fiyo wuu seexday, asagoo meedaana saakin loogu tegey?
Maya, arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto.
Sidoo kale waxaa jira tuhun ah in intii la hayey su'aale la weydiinayo jirdil loo geystay, taasina ay dhaawacyo gaarsiisay, nooca doonaan ha ahaadeene. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta wax xog wax sabab loo dilaa ma taalo, waayo dee wax qarsooni ma jiraan. Nimanka waxaa la hayaa xogtoodii oo dhan baa la hayaa, telefoonadoodii baa la interception lagu sameeyey, dadkii ay iyo maxaabiistoodii kale oo ajnabiga ahayd baa la hayaa. Marka dokumentigii meelaha loogu tegey, telefoonadii meelaha loogu jiray, telefoonihii kuwa lalaayay la qabtay kuwa.
Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo dad badan tuhun ka muujiyeen geerida Laahoor oo la leeyahay yacni gacmo kale ayaa meeshan ku lamaan oo ninkan waa laga shaqeeyey farsamo in la qaarijiyo. Laakiin xaqiiqada dhabta ah alla unbaa og iyo ciddii marka haddii ay wax jiraan samaysay. Adiga daawade, aragti ahaan sidee ayay wax kula muuqdaan? Noo reeb. Dhinaca kale, iyadoo saas ay jirto, waxaa soo hadlay ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo Cabdalla Cabdiraxmaan Shirwac Lahoor. Waa nin qurba jooga, waxaa dhalay ninkii Laahoor ahaa ee xabsiga ku dhex dhintay. Wuxuu leeyahay aabbahay gacanka xaq daranaa dishay, yacni bostii uu soo qoro uu leeyahay geeri xanuun badan. Waxaa si fool xun magaalada Boosaaso loogu dilay aabbahay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waddanka waan ka maqnaa, iminka oo aan hadda kusoo jiro ama usoo socdo waxaa isoo gaaray warar sheegaya in meydkiisa la aasayo. Arrintanna waa geeri kale haddii ay jirto, yacni anoo soo socda ayaa laygu wargeliyay in meydka la aasayo. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay.
La igama aasi karo, asxaabtayda gaarsiiya madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda gobolka Bari. Fariintaasuu soo qoray. Dhinaca kale waxaa jira bustiyo uu hore u qoray, wuxuuna yacni mar taageeray dilkii madaxii shirkadda DP World ee Boosaaso uu ku dilay mid ka mid a ilaaladiisa, isagoo qoraalkan soo qoray uu ku leeyahay yacni qoraal yacni u muuqda inuu aada ula dhacsanaa wixii ninkaa lagu sameeyey. Waa kan mujaahidkii dilay, jannada Allaha geeyo, uu yihi ninkaas. Marka ninkan marka la fiiriyo isiga laftiisaa far ku godan tahay, arrintaana waa taa. Haddaba tala ahaan, aragti ahaan, sidee ayay wax kuula muuqdaan? Wiilka aabihii u doodaya xaq ma u leeyahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jiraan howlgallo culus oo waaweyn, iyaga oo kaabiga ku haya xarumihii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish. Marba marka ka dambeysa ciidamadu waxay ku siqayaan dhasaan oo ah godadka iyo saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdan, waxaana la filayaa in ay tillaabo culus ka qaadaan saacadaha soo socda, war akhbaar farxadlana ay soo yeerto. Saaxiibayaal, waxay kusoo kordha arrimahan deg degaan idinla soo socodsiinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa oo aan halkan idinkugu sii daynayaa mid ka mid a waa dadkii shacabka ahaa oo si weyn u bogaadiyey howlgalka, waana reer Ballidhidin oo garab iyo taakulo la garab istaaga ciidamada. Balse ugu dambeyntii, daawada ka aragti dhiiba muuqaalkan, fariimaha tale iyo tusaale maxaad bixinaysaa arrinta Laahoor? Sidee ayaad u aragtaa muuqaalkan? Meelo fog gaarsii, halkanna rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Waxaa idin leeyahay dhalinyaro, dhalinyaro, waa yeel kulu hala kaco. Maanta waxaynu joognaa heer raggeenii uu tago meel lagu soo qaado dameero oo loo lugaynayo muddaa waxay tahay 24 saac. Rag baa dhiigbahaya oo dhiban oo qorax maraya waqti xaadirka Ramadaanka. Waxaynu maanta qoraxda u soo istaagnay waa raggeenna inaan garab istaagno. Halkan waxaa ku soo qabanaya tixa yaryaroo buraanbura. Ilaaba mahadle, shalay maalin bay ahayd. Ilaa mahadle, shalay maalin bay ahayd oo ciidankeenii hilaa guusha soo hoyeen, oo ciidankeenii hilaa guusha soo hoyeen. Ilaahay ma haleynine, waa u gacan hayaa. Ilaahay ma haleynine, waa u gacan hayaa. Waxaase halaagmayo hobiyuu la tegey, waxaase halaagmayo hobiyuu la tegey oo hilibkoodii la waray Daacistii xumayd, oo hilibkoodii la waray Daacistii xumayd. Ee ciidankaygii hilaacow hambalyaydiiri, oo ciidankaygii hilaacow hambalyaydiiri. Hambaliyo ducaba anigu waa idin hareer hayaa, hambaliyo ducaba anigu waa idin hareer hayaa. Halyayadiiyo wilaa guusha idii hibey, halyayadiiyo wilaa guusha idii hibey. War Daacish laga goobi guryehay ku gaban jireen, war Daacish laga goobi guryehay ku gaban jireen. Wargeesiyaa u kacayo gabalkoodii baa ku dhacay, wargeesiyaa u kacayo gabalkoodii baa ku dhacay. Godkii miraaliyo laga dhufeysyaday qoteen, godkii miraaliyo laga dhufeysyaday qoteen. Waxaase guul soo hantiyey ciidankii Hilaac, waxaase guul soo hantiyey ciidankii Hilaac. Waxaase gabagaboobay oo la gunaanaadayaa, waxaase gabagaboobay oo la gunaanaadayaa. Oo gabalkii uu ku dhacay Daacishtii xumayd, gobolkoodii ku dhacay Daacishtii xumayd. Hilaac guulaysta weligiinba gacan sarreey, Hilaac guulaysta weligaba gacan sarreey. Ilaahigay guula guusha weynidii horseed, Ilaahigay guula guusha weynidii horseed. Daniyow dal xoreeyow dayinkay ku daa, daniyow dal xoreeyow dayinkay ku daa. Adaa u dadaalay waddankaygiioo dayacan, adaa u dadaalay waddankaygiioo dayacan, adaa u dadaalay waddankaygiioo dayacan. Adaa u soo diray halyeeyada la baxay Hilaac, adaa u soo diray halyeeyada la baxay Hilaac. Dalkeenna xoreeya oo Daacish laaya yidhi, dalkeenna xoreeya oo Daacish laaya yidhi. Ugu dambays Daacishi waa la soo afjaray, ugu dambays Daacishtii waa la soo afjaray. Ilaah baa mahalle, maasha Allaanu niri, Ilaah